Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Muna Macaane Channel, meel walba aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Waa walaashiin Muna Macaane oo idin leh. Waa kanaa dhisankii ciidda musqusha. Asxaab badan waxay weydiiyaan mar walba bahaladan khasaalada iyo qalajisada ay dul saaran. Bahaladan waxaa laga helayaa dukaamada elektaroonigada, sida hadda Scandinavianka badanaa way wada leeyihiin dukaanka Giganti la dhahayo. Gigantiga ayaan ka soo gatay. Su-aasha kaleeto oo mar walba soo laalaabataa ah, Munay, maadaama ilmo yaryar aa haysatid, alaabtana wada cadaan ayaad ka dhigataa, sidee macquul yacni kuugu noqotaa? Mar walbana su-aashaas waa ka jawaabaa. Waa hooyo walbe sida ay ilmaheeda ula dhaqanto ama sida ay gurigeeda u nadaamsatay. Wax walbe waxaa dhaqanka iyo tababarka ilmaha la tababaro ayaa muhiim ah. Haddii aad tababartid wax walbe oo time aad gelisid, way kuu fududaanayaan. Marka aniga time ayaan geliyey. Awlaada Allaha noo wada dhaafo, annaga iyo intii muslin oo dhan, intii haysato, intaan haysana Allaha siiyo. Howl fududeeska waxaa kamid ah halkan xitaa shukumaanada markay yacni musqushoo kaleeto ay isticmaalaan si ay gacmaha ugu qalajistaan. Nin walba xitaa magaciisa ayaan ugu qoray, sababtoo ah marmarka qaarkood xitaa way isku dagaalayaan, waa iska ilmo, waa taqaaneen. Marka sidaan ayuu kusoo baxay dhisaankii musqusha. Wax yar oo qurux badan ayaad ka dhigan kartaa, time badanna makaa galayo guriga. Haddii aad nadaamisidna, time badan makaa galayo, wuuna kuu qurux badnaanaya hadduu Ilaah raali ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.